Agaasimaha waaxda kastamada iyo taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolkani Salal ayaa maanta kormeeray kastamka degmada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal. Agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Ciro, iyo taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Ilka Case, ayaa kormeer shaqo ku soo maray guud ahaan kastamada hoos yimaada gobolkani Salal, sida Saylac, Lowyacaddo, Xariirad iyo kastamka hubinta alaabada ee Caashacaddo, kuwaasi oo ay ku sameeyeen kormeer iyo qiimeyn ku saabsan howlaha la xidhiidha habsami u socodka dakhli soo saarka kastamada ku yaala deegaanadaasi. Safarka shaqo ee mas-uuliyiintani ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada ay dowladdu ku xoojinayso la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo kobcinta dakhliga canshuuraha dalka. Kastamada ayaa ah isha uu ka soo xeroodo inta badan dakhliga ay dowladdu ku howlgasho. Sidoo kale, safarka mas-uuliyiintani ayaa waxa uu door muhiima ka qaadanaya ilaalinta dhaqaalaha dalka, iyada oo ay wasaaraddu mudnaan gaara siinayso xoojinta kastamada, haddii ay tahay qalabaynta xafiisyada iyo tababarada shaqaalaha ka howlgala. Mas-uuliyiintani ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay kulamo la qaateen maamulka iyo shaqaalaha kastamada Saylac, Caashacaddo, Lowyacaddo iyo Xariirad, iyagoo uu ku dhiirigeliyey inay sii wataan dadaalkooda shaqo ee ay ugu hayaan qaranka. Sidoo kale, waxa ay kulamo isxog waraysiya la qaateen xubno ka mida mukhallasiinta ciidanka ilaalada xeebaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Khayraadka Badda Somaliland. Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.